Asalaamu calaykum sheekh, waxaa jirtay in aan hadda ka hore ninkii kala tagnay. Ninkaas waxaan kala maqnayn muddo, ilmo badanna waan u dhalay oo aan keligay kusoo rafaaday korintooda. Markii aan qurbaha isugu nimid, wuxuu damcay inuu qurbo kale sii aado. Markaas ayaa waxaan ku idhi, walaalo, in badan ayaan kala maqnayn, haddiiba hadda Ilaahay isu kaaya keenay, ilmahaan Ilaahay. Ninkii markaan arkay in uusan rabin inuu nala joogo ayaa waxaan ku idhi, idhig ama idhaqo. Balse wuxuu igu yidhi, waa haddii aan baxo waad furan tahay. Kadib markuu muddo maqnaa waxaan ku idhi dadkii markhaatiga ahaa, dalqadii dhacday ee miyay jirtaa? Marka sheikhu, waxaan rabay inaan ogaado inaan ninkaas ka furanahay in kale. Jasaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah, anigu waad ka furan tahay kuma dhihi karo, dhinacii kale maanan dhagaysan, markhaatiyadana ma dhagaysan. Waxay u baahan tahay nin culimo ama markhaatiyadii dhagaystay ama isagii qiraal iyo qirasho ka afgaadhay bay u baahan tahay. Waxaa keliya guudeen dhihi karaa waxaa weeye, qofku hadduu yidhi hadduu yidhaahda haddaan taga way iga furan tahay oo uu tago way furmi. Hadduu hadhow qirtana qiray, hadduu qiran waayena markhaati hadday lahaydna dee markhaatigaa la qaadi. Hadday markhaati yeelan weydana dacwadii muddo albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankaray tegiyo, isagaa la dhaarin. Inuusan dhihin hadduu ku dhaartana dee qadaa'an inayna furnayn baa la xukumayaa. Taa haddaba ciddii qaadi ka noqotee garta gashaa gaari karta. Laakiin mabda ah hadduu qofku tegitaankiisa oo reerkii haddaan ka taga way iga furan tahay yidhaahdo, dee hadduu ka tago way furmaysaa. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, intaas ayaynu.